Ee bilowday 28-dii bishii sideedaad 2025, soona xirmayo maanta oo ay bishu tahay 7-dii bishii sagaalaad 2025. Ku dhammaan bulsho weynta reer Mahad Faarax, og Islaam Bashiir Islaan Cabdille Islaam Faarax, og beelaha Soomaaliyeed, og Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Puntland, og Wasaaradda Deegaanka Dowladda Puntland, og Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Puntland, og Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Puntland, og Madaxweynaha Dowladda Puntland. Ujeedo: go'aamada shirka beesha reer Mahad Faarax, Balbusle, degmada Jariiban. Hordhac: taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii sideedaad 2025 ilaa 7-dii bishii sagaalaad 2025, waxaa qabsoomay shir ay isugu yimaadeen beesha reer Mahad Faarax oo ka dhacay deegaanka Balbusle, degmada Jariiban. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen 2000 oo xubnood oo isugu jira daljoog iyo dibadjoog, si toos ahna shirka ula socday. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen 2000 oo xubnood oo isugu jira daljoog iyo dibadjoog, si toos ahna shirka ula socday, kuwaas oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada reer Mahad, sida odayaasha dhaqanka, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, saraakiisha ciidanka, qurbajoogta, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada. Ujeeddada iyo sababaha shirka: kadib markii ay muuqatay habacsanaan baahsan oo saameeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada reer Mahad ee taabanaysa amniga, dhaqanka, dhaqaalaha, horumarka, siyaasadda, amniga deegaanka, taasoo rajo xumo ku abuurtay waxgaradka beesha reer Mahad, kaliftayna in la qabto shirweynaha. Kadib markii ay gobolka Mudug ka dhaceen aanooyin iyo faldambiyeedyo saameeyey deganaanshaha iyo wada noolaashaha bulshada. Kadib markii ay muuqatay muhiimadda adkaynta amniga deegaanka iyo in muddo ah inay jirtay colaado soo noqnoqday oo ragaadiyey nolosha bulshada, taasoo hadda laga soo kabtay, keentayna hididiilo iyo rajo xagga horumarka deegaanka ah, sida dekadda Garacad, maxjarka Buubi, jidka Wadaagsin Garacad Buubi Magacley, kuwaasoo u baahan amni iyo soo dhoweyn bulsho. Kadib markii ay muhiim noqotay fulinta guddoonka Islaam Bashiir Islaam Cabdille iyo xaluhelidda khilaafka arrinta Qabooley. Ajandaha shirka: turxaan bixinta iyo midaynta reerka, sababaha ay u fuli waayeen heshiisyadii hore ee soo baxay, heshiisyadii hore ka soo baxay shirarkii hore ee beesha iyo hadda halka loo dhaqaaqayo. Lambar 3, xaqbixidda bulshada reer Mahad wixii lagu leeyahay iyo inay helaan xuquuqdooda ciddii ay wax ku leeyihiin si waafaqsan shareecada Islaamka. Go'aamada shirka wadatashiga beesha reer Mahad. Ba midnimada iyo turxaan la'aanta. Kow, in midnimada beesha reer Mahad tahay lama taabtaan, sida aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina amrayaan, oo ah in qaraabada la xiriiriyo lana ilaaliyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Labo, shirku wuxuu go'aamiyey in bulshada reer Mahad dhexdeeda laga ilaaliyo wax allaale wixii keeni kara turxaan iyo kala fogayn bulsho, arrintaasoo buddig u ah midnimada iyo wadajirka bulshada weynta reer Mahad. Saddex, shirku wuxuu go'aamiyey muhiimadda ay leedahay midaysnaanta dhaqanka reer Mahad, gaar ahaan nabadoonnada, iyo inay ilaaliyaan midnimada dhexdooda si loo helo bulsho weyn midaysan. Afar, shirku wuxuu go'aamiyey in bulshada reer Mahad Faarax ay nabadoonnada taladooda ka dambeeyaan kuna shaqeeyaan go'aamada ay ka gaaraan arrimaha beesha. Heshiisyadii hore ee fuli waayey iyo halka loo dhaqaaqayo hadda. Shan, shirku wuxuu go'aamiyey ayada oo laga duulayo heshiisyadii fuli waayey, kuwaasoo lagu gaaray shirkii hore, shirarkii hore, sida heshiiskii 2029 2020, in la magacaabo guddi dabagal oo ka kooban 11 xubnood oo isugu jiro culummo, saraakiil iyo ganacsato. Guddiga dabagalka iyo hubinta heshiisyada la gaaro wuxuu nabadoonnada ka caawin kana gacansiin fulinta qodobada ka soo baxay heshiiska Balibusle 2025 iyo kuwa mustaqbalka la gaari doono. Lambar 7, shirku wuxuu go'aamiyey in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo ay maamulaan guddiga dabagalka iyo hubinta heshiisyada. Ja, ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo waafajinta dembiyada dhaca. Shirku wuxuu go'aamiyey in dhammaan dilalka iyo dhimashooyinka ka dhex dhaca bulshada reer Mahad dhexdeeda la waafajiyo shareecada Islaamka. Sagaal, shirku wuxuu go'aamiyey in dhammaan dilalka iyo dhimashooyinka ka dhex dhaca bulshada reer Mahad iyo bulshooyinka kale la waafajiyo shareecada Islaamka. 10, shirku wuxuu go'aamiyey in qofkii kas wax u dila oo beesha ah in qisaas loogu dhiibo ciddii xaq u lahayd, laamaha amniga iyo garsoorka Puntlandna gacan laga siiyo soo qabashadiisa iyo ciqaab marintiisa. 11, Shirku wuxuu go'aamiyey in magta la waafajiyo shareecada Islaamka, qaadashadeedana in la siiyo ciddii Alle uu siiyey markii laga jaro kharashka ku baxa raadinta magta. 12, shirku wuxuu go'aamiyey in qofkii beesha ah oo kas wax u dila, isla markaasna qisaas laga cafiyo, in la mooroduugo oo hantidiisa dhammaanteed magta lagu bixiyo, wixii soo harana ay baxshaan inta uu wadaagta la yahay. 13, shirku wuxuu go'aamiyey in go'aamada la xidhiidha dilalka iyo magta laga bilaabo wixii ka dambeeya go'aamada shirku markay soo baxeen. Xa, faldembiyeedyada. Shirku wuxuu go'aamiyey in bulsho weynta reer Mahad Faarax ay ka reeban tahay jidgooyooyinka iyo wadagalka sharci darrada ah. 15, shirku wuxuu go'aamiyey in beesha reer Mahad Faarax, iyadoo kaashanaysa dowladda Puntland, tallaabo laga qaado xubnaha beesha ah ee sameeya faldembiyeedyada kala duwan, sida isticmaalka daroogada, wadagalka sharci darrada ah, dilalka, dhaca hantida iyo gaadiidka. 16, shirku wuxuu go'aamiyey dadka geysta dilalka, wadagoosadka iyo dhaca hantida ee beesha ka tirsan inay tallaabo ka qaadaan ciidamada ammaanka Puntland. Wixii soo gaara dhimasho iyo dhaawacna waxay noqonayaan hadur ama wax aan wax ka soo qaad lahayn. Waa dadka waddooyinka gala, dembiyada galoo is uruursada oo dagaal u diyaar garooba, sharcigana diida. Waxaa loo fasaxay dowladdu inay layso, xaqooduna hadur yahay. Kha, xuquuqda gabdhaha. 17, iyadoo la tixgelinayo sharafka iyo qiimaha gabdhuhu ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, shirku wuxuu go'aamiyey in gabdhuhu helaan dhammaan xuquuqdooda shareecada Islaamku siisay, sida dhaxalka iyo meherka. 18, shirku wuxuu go'aamiyey in gabdhaha dumaal ahaanta loo guursado aan lagu khasbi karin cid aysan iyadu dooran, sida ay qabto shareecada Islaamka. Da, horumarka deegaanka. 19, shirku wuxuu go'aamiyey in la soo dhoweeyo wax kasta oo horumar u ah deegaanka iyo dadka oo aan lahayn dhibaato dhaqan dhaqaale iyo mid deegaan. 20, shirku wuxuu bogaadiyey ahamiyadda mashruuca weyn ee dekadda Garacad, wuxuuna ku booriyey dadka deegaanka inay ka faa'iidaystaan mashaariicda la xiriira dekedda, sida maxjarka Buubi, warshadda kalluunka Garacad iyo maalgashiyada kale, kana qayb qaataan dhismaha waddada Wadaagsin Garacad Gaalkacyo Galdogob iyo dhismaha waddada Garacad Buubi Magacle. 21, shirku wuxuu ku baaqay in degsiimooyinka reerku dego loo diyaarsho qorshe magaalo. Degsiimooyinku waa magaalooyinka Salax iyo Balbus oo kale ah, maaha kuwii ilaalada deegaanku ay diidanayd. Shirku wuxuu ku baaqay in degsiimooyinka reerku dego loo diyaarsho qorshe magaalo, lagana hilgeliyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, iyadoo laga faa'iidaysanayo awoodda ganacsatada deegaanka ka soo jeeda, qurba joogta, mashaariicda horumarineed ee dalka ee ay dowladda Puntland maamusho. 22, shirku wuxuu ugu baaqay ganacsatada iyo qurba joogta qoyska inay maal gashadaan deegaamada reerku dego si bulshadu uga faa'iidaysato. 23, shirku wuxuu ugu baaqay xubnaha qoyska guud ahaan in layska kaashado horumarinta deegaanka reerku dego iyo yaraynta saboolnimada. 24, shirku wuxuu go'aamiyey in la sameeyo guddiga horumarinta deegaanka beeshu degto. 25, guddiga horumarintu wuxuu ka kooban yahay ganacsato, aqoon-yahan, qurba joog, haween, waxaana tiradiisu noqon doontaa 11 xubnood. Ilaalinta deegaanka. 26, shirku wuxuu go'aamiyey inaan la ogolaan lana joojiyo deegaamaynta cusub ee deegaamada beeshu degto, magaalooyin cusub in la dhiso. Wixii laga maarmi waayena ay ku yimaadaan habraaca guddiyada ilaalinta deegaanka, oggolaanshaha nabadoonnada iyo oggolaanshaha dowladda Puntland. 27, shirku wuxuu go'aamiyey in laga hortago xaalufka deegaanka, xirmaysiga aan sharciga ahayn, si waafaqsan xeerka ilaalinta deegaanka ee dowladda Puntland, si loo badbaadiyo badqabka deegaanka. 28, shirku wuxuu go'aamiyey in la ciqaabo lagana wada jiro, sharcigana la hortaago cid walba oo ku hawlan wax walba oo ka qayb noqon kara xaalufka dhulka. 29, shirku wuxuu go'aamiyey in la joojiyo dhuxusha laga gubayo deegaamada hoos yimaada degmada Jariiban iyo dhammaan deegaamada kale ee beeshu degto. 30, shirku wuxuu go'aamiyey in la sameeyo guddiga ilaalinta deegaanka oo ka howlgala dhammaan deegaamada reerku dego, guddigaas oo samaynaya wacyigelin bulsho, wargelin iyo caawinta maamulka dowladda Puntland ee ilaalinta deegaanka. 31.
Shirku wuxuu ka codsanayaa dowladda Puntland dhismaha ciidan gaar u ah ka shaqaynta ilaalinta deegaanka, amniga deegaanka. 33. Shirku wuxuu go'aamiyey ahmiyadda amnigu u leeyahay deegaanka, wuxuuna ku baaqay in dadka dariska ah nabad lagula noolaado. 33. Shirku wuxuu go'aamiyey in si buuxda dowladda Puntland loogala shaqeeyo amniga iyo xasiloonida deegaanka. 34. Shirku wuxuu ku baaqayaa in dowladda Puntland ka howlgeliso degmada Jariiban ciidamo ku filan si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida. Guddoonka Islaam Bashiir Islaan Cabdille. 35. Shirku wuxuu go'aamiyey in guddoonka Islaam Bashiir Islaan Cabdille uu yahay lama taabtaan si waafaqsan shareecada Islaamka. 36. Shirku asagoo tix raacaya guddoonkii Islaam Bashiir Islaan Cabdille ee 9-kii bisha Maarso 2024 ee uu ka gaaray khilaafkii ka dhashay ceelka Qabooley, gaar ahaan deegaanka Dhudhub Afweyne ee Maxamed Cumar iyo reer Mahad Faarax, waxaa si buuxda la isugu raacay fulinta go'aankaas si buuxda. 37. Shirku asaga oo tix raacaya guddoonka Islaam Bashiir Islaan Cabdille 9-kii Maarso 2024 kuna saabsanaa ilaalinta deegaanka, gaar ahaan qodobada 2 ilaa 10 ee guddoonka soo baxay lana xidhiidha sida deegaanka loo ilaalinayo iyo xaaladda ceelka Qabooley, waxaa si buuxda loo go'aanshay fulinta qodobadaas si buuxda si loo helo deegaan ilaashan iyo bulsho nabada. Dowladda Puntland iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. 38. Shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa midnimada iyo wadajirka dowladda Puntland. 39. Shirku wuxuu bogaadinayaa dadaalada dowladda Puntland ee ku wajahan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee guud ahaan deegaamada Puntland. 40. Shirku wuxuu bogaadinayaa ciidamada dowladda Puntland iyo guulaha ay gaareen. 41. Shirku wuxuu adkaynayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Ma bogaadin iyo mahadnaq. Shirku wuxuu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda shirka beesha reer Mahad Faarax. Si gaara shirku wuxuu mahad celinayaa bulshada deegaanka Balibusle oo shirka martigelisay oo mas-uuliyad gaara iska saartay qabsoomidda shirka beesha reer Mahad Faarax. Wuxuu kaloo shirku u mahad celinayaa shirkadda Golis oo fududaysay korontada iyo internetka, si wanaagsanna shirka ula shaqaysay. Wabilaahi towfiiq. Waxaa intaa ka dambeeya waa saxiixii nabadoonnada oo ay dhammaantood 25-ka nabadoonba ay saxiixeen. Waana akhrinayaa nabadoonnada. Go'aamada shirka waxaa saxiixay nabadoonnada beesha reer Mahad Faarax. 1, nabadoon Cabdirashiid Axmed Jaamac Buux. 2, Caaqil Yaasiin Maxamuud Indhayare. 3, nabadoon Gaani Xuseen Siciid. 4, nabadoon Ciire Maxamed Cumar. 5, nabadoon Bashiir Maxamuud Dalmar. 6, nabadoon Maxamuud Cali Rodol. 7, nabadoon Baashi Cabdulaahi Bootaan. 8, nabadoon Farxaan Farabadane. 9, nabadoon Jaamac Xirsi Faarax. 10, nabadoon Maxamed Cali Shire. 11, nabadoon Maxamed Aadan Buraale. 12, nabadoon Cabdiraxmaan Cabdulaahi Gurey. 13, nabadoon Cabdisalaan Cali Warsame. 14, nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cali. 15, nabadoon Maxamed Cabdulaahi Xaashi. 16, nabadoon Yaasiin Cabdisamed Cumar. 17, nabadoon Maxamed Maxamuud Maxamed Bile. 18, nabadoon Bashiir Abshir Aadan. 19, nabadoon Geedi Xasan Cuuke. 20, nabadoon Cabdulaahi Macalin Muuse. 21, nabadoon Sheekh Xuseen Diiriye. 22, caaqil Bishaar Axmed Geyre. 23, nabadoon Cabdi Budeeye Irdho. 24, nabadoon Cabdi Shire Ducaale. 25, nabadoon Cabdirasaaq Xirsi Qureex. Aad iyo aad baa umahadsan.